Anigoo arkahaya caqabado badan inay ka jiraan dhanka hogaanka women rep, waxaana aaminsanahay haddii gambarkan ku guuleysto maanta isbedel weyn inuu ka imaanayo Garissa County. Gambarka waa gambar weyn, ha ahaato awoodiisa waa weyn tahay. Waxaan aaminsanahay qofkii daacad ah oo ummadda inuu wax u qabto rabo, ummadda Garissa County ku nool inuu wax u qabto rabo, meeshaas wuxuu ka haystaa nafaasu aad iyo aad dadka wax ugaga qabani karo.
Marka waxaa weeye arrin aad looga naxo inaan maanta annagoo 8, 9 sana ismaamulayna inaan weli cabanno oon dhahno daawo ma qabno, biyo ma qabno, wadadanadii waa sidan. Waa nasiib dara. Su-aasha markaan isweydisle waxaa weeye, waagii hore waxaan calacali jirnay oo waan buuqi jirnay oo waxaan dhihi jirnay dowladda sare gacan bidax bay nagu haysaa. Waxaan u malaynay lacag ku dhow 10 bilyan yaa sanadkii imaataa maamul goboleedkan Gaaris. 9 sana oo min 10 bilyan waa 90 bilyan. I want to challenge you as a journalist. Maamul goboleedkan Gaaris ku wareeg, noo soo sheeg in 90 bilyan wax u eg ama wax u dhow inay gashay.
Waxaan rabaa inaa afar shay igu qaadatiin. Midda uu hore, waxaan rabaa inaa igu qaadatiin aqoontayda. Midda labaad, waxaan rabaa inaa igu qaadatiin kartidayda. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaa igu qaadatiin tolnimo.
Bulshada Gaarisa waxaa noogu baaqi lahaa, waxaa laga yaabaa gambarkan dumarka inay aada u daraawiyaan, balse faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Haddee waxaa dhici kartaa in qof loo soo doortay hadda ka hore gambarka dumarka faa'iidana laga arkin. Gambarka faa'iidooyin badan buu leeyahay, balse waxaan dhihi karaa kulley qofkii u qalmay biina weli helin.